Guddoomiye, mudanayaal, annaga warbixinta iyadu waa iska kooban tahay, ma badna, maadaama xilligii labada kalfadhi u dhexaysay wakhtigu iska koobnaa. Intii yarayd ee muddadaa koobana wixii noo qabsoomay ayaan rabnaa golaha inaan la wadaagno. Waxaana lagala socon karaa halkaas shaashadda, halkaas baynu kala socon karnaa insha Allah. Ku guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada, ujeedo warbixinta guddiga arrimaha deegaanka, khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland, kalfadhiga 51aad. Mudanayaal iyo murwooyin, waxaan idinku salaamaynaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, annagoo gudanayna waajibaadkayaga shaqo sida uu qabo 62.9 ee xoorasaadka goluhu, waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan idinku soo gudbinno warbixintii waxqabadka guddiga muddadii u dhexaysay labada kalfadhi ee 50aad iyo 51aad. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, sida aad wada og tihiinba, waa ay koobnayd muddada labada kalfadhi u dhexaysay ee goluhu xirnaa, taasoo sababtay in waxqabadka shaqo ee guddi ahaan uu koobnaado marka la barbar dhigo kalfadhiyadii hore, sida warbixinta ka muuqata ama aad ka aragtaan. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, muddadaas kooban ee aan xusnay guddiga waxaa u qabsoomay arrimaha soo socda. Arrinta koowaad, kormeerka gobollada Bari iyo Sanaag oo uu guddigu ku tegay kormeer. Arrinta labaad, kulanka iyo xiriirka hay-adaha fulinta qaarkood oo uu guddigu kor joogteeyo. Kormeerka guddiga. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, guddiga oo ay weheliyaan xubno ka mida guddiyada qorshaynta iyo arrimaha golaha waxa uu kormeer shaqo ku tegay gobollada Bari iyo Sanaag, iyadoo guddigu shaqada kormeerkiisa u qeybiyey sida tan: Kulanka maamulka gobolka Bari iyo Sanaag, maamulka degmada Boosaaso iyo Baran, isuduwayaasha wasaaradaha, saraakiisha ciidamada kala duwan, maamulka maxjarada, agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, mas-uuliyiinta xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee Boosaaso, guddiga iskaashatada kalluumaysiga Bari iyo guddiga ganacsatada shidaalka. Iyadoo guddigu uu ka dhagaystay mas-uuliyiintaas warbixin la xiriirta shaqada loo idmaday iyo caqabadaha jira. Sidoo kale guddigu waxa uu ganacsatada ka dhagaystay cabashooyin ay qabeen. Shaqooyinka guddigu uu kormeerkiisa ku qabtay waxaa ka mid ah booqashada xafiisyada maamulka dowladda, xarumaha adeega bulshada, dekedda Boosaaso, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, xarumaha maxjarada iyo haamaha iyo tuubooyinka shidaalka, taas oo guddigu u kuurgelayay xaaladda dhabta ah ee goobaha shaqada. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shaqadii kormeerka waxaa guddiga uga soo baxay arrimaha kan: Kow, wada shaqaynta maamulka gobolka, degmada iyo isuduwayaasha oo wanaagsan. Baahsanaanta shaqo ee wasaaradaha heer gobol inuusan ahayn heerkii laga rabay, ayna jiraan caqabado gaadiid la'aan, shaqaale yari iyo xafiis la'aan isuduwayaasha qaarkood. Saddex, caqabad adeeg yari iyo gaadiid la'aan haysata taliska qaybta booliska gobolka Sanaag, marse la'aan haysata kalluumaysatada gobolka Bari, taasoo muddo ay ka cabanayeen gaadiid la'aan dhanka badda ah si looga howlgalo waxqabashada ama wax ka qabashada kalluumaysiga sharci darrada ah, cabasho culays ka jira dhanka canshuuraha iyo lacagaha laga qaado ganacsatada tuubooyinka shidaalka maalgeliyey, layrarka cadceedda ku shaqeeya ee magaalada Boosaaso oo inta badan dansan iyo nadaafadda iyo bilicda magaalada oo ka hooseysa sidii laga rabay, iyadoo guddigu maamulka degmada kala hadlay inay arrimahaas waxqabadkooda mudnaanta hore ku daraan. Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada oo xiran oo magaalada Boosaaso, gaar ahaan marinka dekedda, taasoo caqabad ku ah xoolaha la dhoofinayo iyo gaadiidkaba.
Dhismihii xabsiga Baran oo joogsaday, khilaafaad ka dhex jira qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Badhan, gurmadkii abaarta oo aan sidii la rabay gobollada u gaarin. Intaas waxay ahayd inta uga soo baxday kormeerkii iyo booqashadii guddigu ay ku tageen meelaha ay marayeen ee gobollada Bari iyo Sanaag. Muuqaaladaas waxa weeye intii guddigu uu ku guda jiray kormeerka. Shaqada kale waxa weeye ee guddiga u qabsoontay oo warbixinteennan aan ku soo qaadanay, golahan aan la wadaagayno, kulanka iyo xidhiirka wasaaradaha. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, kormeerkii shaqo kadib waxa uu guddiga kulan ugu yeeray mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, kuwaas oo guddigu la wadaagay caqabadaha iyo dhaliilaha shaqo ee uga soo baxay kormeerkii shaqo ee gobollada, si ay wax uga qabtaan inta uga aadan hay-adahaasi. Sidoo kale guddiga iyo wasaaraduhu waxay kulankooda kaga niqaasheen sidii loo curin lahaa xeerka maxjarada iyo sidii dib u eegis loogu samayn lahaa xeerka kalluumaysiga, iyadoo loo ballamay kulan kale oo hawshaas lagu soo gebagabeeyo. Guddigu waxa uu sidoo kale diyaariyey warbixin uu ugu talagalay inuu la wadaago wasaaradaha iyo hay-adaha kale, taasoo la xidhiirta dhaliilaha iyo gaabiska shaqo ee dhankooda ah oo ka jira gobollada kormeerka guddiga ku tegay. Tala soo jeedin. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa guddigu soo jeedinayaa in goluhu u howlgalo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha aan soo sheegnay, uuna kula xisaabtamo mas-uuliyiinta dowladda ee ay khusayso wax ka qabashada gaabiska shaqo ee warbixinta ku xusan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mudanayaal, warbixin waafiya buu guddigan keeneen. Waxaan codsan lahaa, insha Allah billahi kariim, warbixinada guddiyadu marka ay soo jeedinayaan, innagu waxaynu xaq u leenahay kormeer iyo korjoogtayn, in warbixinta laga dheehan karo sida warbixintan oo kale, in wixii ay guddigu soo arkeen ay warbixinta ku soo qoraan, ama dhaliil ahaato ama shaqo wanaagsan ahaato. Laakiin warbixinada qaar marmarba waxay u muuqanayaan in hay-addii ay tageen qoraalkii ay diyaariyeen guddigu sidiisii ay u soo bandhigeen. Waxaana ka wanaagsan inaad idinku la fadhiisataan hay-addii, su'aalo weydiisaan, kadibna aad u soo dhigtaan guddigu kadib markay kormeer hay-ad heble ku tageen waxay kala kulmeen waxyaabaha kan. Marka saasay ku wanaagsan tahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa runtii guddigan oo si wanaagsan oo professional ah warbixinta u soo qoray. Mudanayaal, haddii aanay jirin wax su'aalaha, mid iyo laba, guddiga waxaan codsan lahaa inay fadhiistaan. Anigoo aad iyo aad runtii uga mahadnaqaya shaqada wanaagsan ay soo qabteen. Maanta qorshe hawleedkeennii wuxuu ku eg yahay saddexdaa guddi.